Leenahay
Bilow, bilow, bilow. Bismillahi raxmaan raxiim. Ayar haddaba ismaqalno, hadalka hala joojiyo. Shirkii jaraa'id baanu bilaabaynaa.
Su'aalaha.
Halkaa istaaga. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Shirkii jaraa'id ee labada xisbi ay wada qabanayeen ayaanu bilaabaynaa. Marka waxaanu ku bilaabaynaa UCID, gudoomiye ku-xigeenka labaad Cali Gurey, fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن labada xisbi ee mucaaridkiihi waxay ka gaadheen mowqif midaysan arrintii ku saabsanayd muranka labada diiwaangelinood ee la isku dabray, iyada oo qoraal ah oo faahfaahsan oo dhammaystiran oo wadata dhammaan kaabayaashii iyo wixii hore loogu heshiiyey iyo wixii la isweydaarsaday oo qoraal ah. Waxaa ka heli doontaan websaytyada rasmiga ah ee xisbiyadan iyo kuwa kale ee miidiyahaba, iyagoo qoraala baa ka helaysaan. Laakiin si aanu u caddayno, waxaanu halkan ku soo qaadanaynaa qodobo gaar ah. Anigu halkan iminka waxaan ka sheegayaa ee igu horreeya waxa weeye mowqifka xusbiga UCID uu ka taagan yahay labadaa diiwaangelilood ee la isku dabray. Xusbiga UCID wuxuu qayb ka ahaa dhinacyadii ay khusaynaysay arrimaha doorashadu ee hore heshiiska uga galay labadan diiwaangelinood sida ay kala noqonayaan. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaannu u aragno heshiiskaasi inuu ahaa axdi, inuu ahaa wacad. Waxaan halkan ka caddaynayaa in xusbiga UCID uu wacadkii iyo axdigii uu la galay dhinacyada kale halkiisii yahay, oo weli uu ixtiraamayo heshiiskii uu la galay dhinacyada ay wadaagaan talada ee aanu ka bixin. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana masuula." Inaad wacad gasho ood ballan gasho ood ka baxdaana xagga diinta islaamka waxa weeye wax xun. Rasuulkeennuna salawaatullaahi calayhi wasalam waxa uu sheegay inay tahay mid ka mida calaamadaha munaafiqiinta inaad ballan gasho oo aad ka baxdaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay xisbiga UCID wuu ka badbaadiyey inuu noqdo kuwo ballan gala oo aan oofin. Diiwaangelintii madaniga ahayd, voter registrationka ama codbixiyayaasha, waxaa lagu dhex gowracay xukuumadda kadib markii laga wada dooday ee la saxay ee wixii kaabis iyo isbeddel uu u baahnaa aanu loo gudbiyey komishanka, ee komishanka nagu hogaaminayey, ugu dambaystiina intuu si rasmiya ugu gudbiyey xukuumadda. Halkaasaa noogu dambeysay. Waa la dilay oo waa la gowracay. Waxa ka soo baxay oo madaxweynaha oo hore u baarigay heshiiskii ay wada galeen dhinacyadaasoo dhammi, go'aankiisiina aanu wada hayno, bulshada caalamkuna hayso, oo hore noo baarigay khilaafka aanu ka gaadhnay midnimada, waxaa haddana laga saxeexay warqad kale oo burinaysa heshiiskii oo lid ku ah geedi socodkii doorashooyinku inay qabsoomaan, oo kulligeedba aan odhanayo ma jirto wax kale oo looga jeedo oo aan ahayn in doorashada lagu baabi'iyo. Warqaddaa lafteeda waxaa haddana laga saxeexay madaxweynaha. Nasiib darro, wanaagga madaxweynuhu waa wanaaggayaga, xumaanta madaxweynuhuna waa xumaantayada. Waanu ka xunnahay runtii inay arrintaasi dhacdo. Xeerkii oo xeer cusub ah oo taariikhda markii ugu horreysay dunida aynu maqlayno xeer aan jirin oo lagu samaynayo kaabis iyo wax ka beddel ayaa ka soo baxay xukuumadda oo baarlamaanka yimi. Baarlamaanku hadda la yaallaa, baarlamaankana waa taqaanaa, waa kuwii 10 sannadood bay joogeen, weli waxay u miliqsanayaan Inay in ka badan sii joogaan. Dadnimo ma qabanayso kuwo badan, diini ma qabanayso kuwo badan, damiir nooloo qabtana ma laha, waayo way ka xishoon lahaayeen inay markan hungureeyaan in ay doorasho inay 10 sannadood sii fadhiyaan. Waxay kariba lahaa inay yidhahdaan war mishaarkan aanu qaadanaa waa xaaraan, ummadda ha u baaqdo oo ha la nagu cid kale ha la siiyo. Waxaan hoosta ka xariiqayaa xusbiga UCID go'aankaa lagu wada jiray ma laha, waa qur'aan oo waxba lagama beddeli karo. Haddii lagu heshiiyo in wax laga beddelo, marka horeba innagaa samaynay, annagaa diyaarinay, in wax laga beddelo hadday daruuri noqoto waa laga beddeli karaa, laakiin taasi waxay u baahan tahay in loo soo maro waddadeeda oo intii hore uga heshiisay heshiiskan oo dhammi ay ugu dambaysta haddana ka heshiiso wixii isbeddela ee ku imanaya mashruuca. Sidaa daraaddeed taasi may dhicin. Cid noo timi oo noo sheegtay in loo baahan yahay bahalkii in dib loogu noqdiyo in wax laga beddelaana ma jirto. Sidaa daraaddeed ballanka waxaa ka baxay nasiib darro xukuumaddii. Waxaanaanu leenahay ku soo noqda xaqa, ina xaqu alrujuuc ila alxaq fadiila baa la yidhi. Dhegihii waansan baasan waansan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.